Shirkadaha SBI iyo Lis oo weli ku guda jira qalabaynta ciyaartooyga xulalka gobolada Somaliland u matalaya koobka gobolada dalka oo maanta ka furmay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa markan waxa ay agab ciyaareed guddoonsiiyeen xulka gobolka Daadmadheedh. Madaxa suuqeynta shirkadda caanaha Elis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, ayaa agabkaasi ciyaareed ku wareejiyay tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diridhaba.
Waxaan caawa ku soo boqonay kooxda Daadmadheedh, xulka Daadmadheedh, garoonka ay kaga alamiinteynayaan magaalada Hargeysa, si aan ugu wareejino agab sporti, agabkan sporti oo ka mid ahaa agabyada ay shirkadda ugu tala gashay sanadka inay kaga qayb qaadato koobka gobolada iyo guud ahaan isboortiga kor u soo qaadista. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa Macalin Mustafe iyo Macalin Dirdhaba sida qiimaha leh ay nagu soo dhaweeyeen garoonka. Kooxdana markasta guul waxaan rajeynayaa, guul iyo dhammaan kooxaha koobka qayb galayba. Waxaan rajeynayaa markasta in shirkaddu ka qayb qaadato sportiska iyo kor soo qaadista sportiska dhammaan Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay tababaraha xulkaasi Daadmadheedh, Maxamed Diridhaba, iyo kabtanka xulka gobolka Daadmadheedh, Ayaanle Isqaniin, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda caanaha Elis oo ay ku ammaaneen garab istaagga ay u sameysay dhalinyarada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada u matelaya xulalka gobolada Somaliland koobka gobolada dalka.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI-da qaybta gaar ahaan Lis oo garoonka nagu soo booqatay traininka maalmihii ugu dambeeyey. Weliba waxa weeyaan wiiggii lixaad ee aanu traininka wadna haddii Ilaha idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin garab istaagga garab istaagteen gobolka Daadmadheedh, qalabka ku caawiseen. Waxa weeyaan abaal adii hayna runtii, aad baad mahadsantihiin runtiina. Waan soo dhaweynaynaa sidaa garabka u istaagaysaan ciyaartoyda iyo gobollada dhammaantoodba. Shirkadda Alis annaguna dee si weyn baanu ayaanu aad ba mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Lis qaybta SBI oo halkan caawa nagu guddoonsiisay qalab sporti. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Lis oo mar kasta dhalinyarta la berber taagan, dhiirigelin hadday noqoto, hab dhidid celin iyo hadday noqoto qalab tababar oo dhammaystiran. Waad arkaysaan, waxay nagu wareejisay qalabkii tababarka oo dhammaystiran. Ka gobol ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad arkayseen, shirkadda Lis waxay ku wareejisay qalab isboorti maaha Daadmadheedh oo keliya, gobolladoo dhan waxay ku wareejinaysay qalab tababar. Marka anagu ka gobol ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa sida fiican ee qiimaha leh ay u berber taagan yihiin dhalinyarta.
Shirkadda waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadaha kale way ka shaqaystaan dalka, waxba kuma celiyaan dhalinyarta, laakiin shirkaddan waxay kaga duwan tahay waxay ku celisaa, maadaama ay dhalinyar u badan yihiin waxa isticmaala ama ay ka shaqaysataa, in iyadana lafteedu iyaga laftoodana inay dib ugu celiso wax oo maanta dhiirigelinta maanta ciyaaraha ay ka qayb qaadato gobollada, maadaama koobkii gobollada la bilaabay la bilaamayo 28-ka bisha, door muhiimana ay ka qaadatay kana muuqato dhalinta u imanaysa gobol ahaan oo keliya ta maaha, gobollada oo dhan ay ka muuqato. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahad celinaya, maadaama ay u garatay inay dadkeeda iyo dhalinyarteeda ay ku celiso wax iyaga laftooda ay ka shaqaysanaysay.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.